Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa tegay xerada tababarka Harqaboobe ee ku taalla duleedka magaalada Guriceel, halkaasi oo lagu tababarayo dufcaddii koowaad ee carbis militari ku qaadata dugsiga kadib burburkii dowladdii militariga ahayd. Taliyaha ayaa ciidamada hadal kooban halkaasi uga jeediyey, isagoona kula dardaarmay inay difaacaan diintooda, dadkooda iyo dalkooda, kana shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa horumar iyo amni buuxa. Wuxuuna u ballanqaaday in dhowaan la siin doono hubkii ay ku howlgeli lahaayeen ciidamadani.
Waxaan rajaynayaa dugsigan wuxuu ka mid yahay warshadaha dalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wakhti dheer waxaa ku jiray ciidan maanta ah isyaano oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay dhibowgii. Ciidankan waxa u dhiman waa in aan u keeno hubkiisii oo la hubeeyo, laakiin wax kale oo u haray ciidankan ma jiro. Wax kasta oo xuquuq ah oo ciidanka qalabka sido ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay qayb buu ka yahay, waana leeyahay. Ciidankiina sharafta leh iyo ciidanka ammaanka iyo madaxda dugsiga iyo macallimiinta sharafta leh oo ciidanka soo tababartay, waxa la inkaga baahan yahay oo waajibaadkoo idin saaran waxa waaye in la ilaaliyo wadajirkii iyo in la ilaaliyo haybaddii qaran oo ciidan, in la ilaaliyo waxa keeni karo dhibaatada ama ciidanka u keeni kara kala faquuqa ama ciidanka ku abuuri karo kala tagga iyo dhibka. Arrintaas meesha inay ka baxdo weeye ujeeddada munaasabadan maanta dugsiga Harqaboobe. Waxaan rabaa oon inka codsanayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, inaa u diyaar garowdaan meesha hadda aan ugu imid qaybta oo aad soo gaarsiiseen inaan si xowli ah, hadduu Ilaahay idmo, uga dhaqaaqno, si mar dhow loo gaaro deegaamo badan oo nabadiidku in la xoreeyo. Aayoolkeenna koowaadna wuxuu noqon doonaa Ceelbuur, hadduu Ilaahay idmo.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.